Meel magaceeda weli maan arag, Cabasa. Markaas waxaa noo yimi nin xalay malaha aada u soo jeedayoo, markaasaa la yidhi, "Ismaaciil, xagee laguu qoray?" Ninkan wuxuu maqlaysa oo yidhi Cabasa. Markaasuu yidhi, "Wallahi nin maan akhrin kari waa carabidii, waxaan u malinayaa watawalla in lagu qoray."
Meesha ku dhigan.
Intaas lagaga filan. Waaye, soo ma aragtaan waxa socda? Ninkii masaajidka ku xaaray, bal Ilaahay baan ku dhaariya saqajaannimadiisa eeg. Ictiraaf haddaba ninkii dee shaambadda iyo waxaan sitay. Markaa taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Isug, waxaan soo qabanayaa, bal waxaan inoo eegayaa mujaahidiintii ugu waaweyneyd. Ya kala baxa, kala baxa buu yidhi, kala baxa. Waa yahay. Markaa horta qarankii, qaran waxa la yidhaahdaa sidaa eega, wakaa wax waliba sidaasay halkaa iyadoo aan muran lahayn ay u joogtaan inaan qaran wax la yidhahdaa jirin, oo nin waliba xaafadiisa jeeb ku sito, oo nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa sito halkaa marayo. Waa yahay. Dhulka iyo degaanka uu ninkan koranku haysto ee ummaddu leedahay ee la doonaya in beelaha laysku dhufto uu reerkooda dabada geliyo korandhaqle, wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Wax madaxtooye oo laydinku wareejiyeyna ma jirto. Tuugga tuugu dhalay ee baastarka ina bile ee oromka, dhulkaa waxaa leh Maxamed Xasan Dalabaa leh. Boob iyo xoog korandhaqle iyo dalba shuuqaa iyo reer uu duftada geliyo iyo iyagu isku dhufto ayuu kaga qaaday. Waad arkaysay buurtii kala jeexnayd, maxaa geerishkii ilmo Goodir, beertii Cismaan Dacaso, waxa laalay wixii hub madaxtooyada yaallay. Annagu waanu sugaynaa, ku degdegi maayo Ciro, laakiinse wallaahi waa fadhiyaa, oo bilaahi waa fadhiyaa, oo tollaahi waa fadhiya. Weliba double double bay noqonaysaa iyo triple triple. Xabad xabad baanu koranka ku dilayay, waa double double, waa triple triple. Waayo ma aqaan anigu munaafaqad laymana dhigin. Waa yahay, ku degdegi mayno. Marka wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii uu qarinayey beertii Cismaan Dacas buu dhigtay. Taasina iyay u taallaa, iyadana ma wadahee talow yay khusaysaa? Habar Jeclay khusaysaa dee, agoontooda barooranaysa. Iyadana ma wada aha, talow yay khusaysaa? Talow, talow yay khusaysaa? Yaa waa tahay. Marka waxaanu leenahay oo aan saaka idiin sheegaya horta oo niman yow soo geliyey wax la yidhaahda qaran, Isaaqow, beenta Ilaahay aynu u sheegayna aynu iska dayno. Niman ciidan qaran oo Itoobiya ka yimi oo ciidamo qaran oo qaar ay ishaysteen baasta iyo dirkiis oo qoryahoodii iyo mushaharkoodii doontay ayaa lagu yidhi, ordooja reer walo, nin walowba reerkiinnii ayaa jamhadee ka qaybga. Qarankan markaa ka hadlaynaa waa kii G36 ahaanoo G36 qabo, kii SSB ahaynoo SSB qabo, kii LU ahaynoo LU qabo, kii awal ahaynoo awal qabo. Wadikaa kala dareera. Haye, markaa qarankanaynu doonaynaa waa maxay? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna, dadka ugu sheegayna? Ma ikhyaali uunbaad doonaysa inaad weligaa ku noolaato? Ninkii qaranka ah qorigiisu yaallay xerada iyo taliska soodigan yidhi orodoo meshaa iyo Ceergaaba reerihiinu ku libdheene iyo oog iyo Qurulugud iyo qabo. 72-kan nin ee askariga ah, 44 baa Habar Jeclaa ku Itoobiya ka soo noqday, SSB bay noqdeen. Haye, qarankan ku hadlaynaa waa kii naturally been iyo brobagando iyo waxaan jirin un baynu la wareegaalaysanayna oo u sheegaynaa dadka. Yaa iyo Maraykan baa naga hadlay iyo yaa Maraykan baa na eegay iyo Ingiriis baa na eegay iyo waxaas waa nimanka nin qoomaluuda soo kaxaystay uu lacagta kaga qaadanayay. Ninkii qoomaluud watii dee Ingiriiska lagu eriyey. Ereyga aad idiin sheegayo mid luusara oo reer Hargeysa Ayaa halkan wuxuu ka kaxeeyey mid crackhead ah, kuwan cadeed drugs-ku la tegey oo ay meel ka wada shaqaynayeen. Bal hadda ninkaa khiyaamadiisa lidiin sheegaya. Halkanuu geeyey, ra'iisluu geeyey, timuhuu ka soo xiiray, saddex suudh buu soo qaaday, shandad yar buu soo qaaday, tigidhkiibuu u gooyey, Hargeysu ka rogay. Waxbuu ku sheegay waa injineer macdanta, wax allaale waxa ciiddaa ku jira garanaya buu uu ka soo fujistay. Maxaan uga socdaa? Cali Xaraare ereygan uu yidhi nin cad bay arkayaanoo hadda waa loser homeless oo debadaha seexda. Waxay moodayaan inuu kani u hayaba noloshii tii Ilaahay iyo tii muslimnimada iyo tii madowga ahayd ee caalamiga ahayd. Waayo, diirka quree aan ooyin waa diirka madow, soo ma ogid? Ee gumaysi silsila sida eyda waaba dee waabay xanaaneeyaane, sida xawayaanka ayaa la yeeshay ninka madow. Waad ogtahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee slavery trade-kii aad ogeydeen wixii ku dhacay. Miyaad aragtay nin madoowo intuu buug soo qaatay ka ooyayo ole maraakiib baa nalagu soo gurayoo waa nala baabiiyeyo, intaas soo malyan oo madow baa badda Pacific iyo Atlantic cuntayoo saasaan u baabaanay oo xaqa iyaga hanala siiyo? May, maad arag. Maxaad arkaysaa? Chinese le bridge baa laygu dhisay, caddaan le waxaasaa laygu sameeyey, Yuhuud le Holocaust bay gu dhacay. Waxaasaad arkaysaa. Ma arkaysid nin madow tan la markiyey. Cid la markiyey adduunka ma jirto. Ila nimankan cadcada wayna qabsan lahayn, wayna baabiin lahayn. Bahal kaneecaabaa ula timiyo aakhira u dirtoo laysay. Ma waxaad moodaysaa inay inaga joogsadeen? War kaneeca inaga joojisay oo laysay nimanka. Tii dee innagana ina layn jirtay ila jirkan. Nin baa wuxuu yidhi, nin madow oo raabi jiray oo wuxuu yidhi jidhba jidhku uu ka madow yahay wuu ka xidid fog yahay. Dhiigga laga qaadaya dee lama arka ninka madow ama gabadha madow xididkeeda. Kacadalkan iska yeelo saasaa irbadda la seegeliyo waa laga nuugaya. Kan waa in halkan la xidhaa, halkan la xidhaa, la dhirbaaxaa si xididka un loo arko buraantiis oo dabeeto saa un loogu mudo. Yaa marka waxa la markiyey dadkan cid kale lama markin, wax ka hadlayana arki maysid. Marka loser cad ayay intay kaxaystaan ayuu moodayaa markuu kaasina arko nebiyaal iyo waxyii u soo degay. Hadda waa ninkaa loserka ah ee balagta leh ee sarajoogga ku xaarayaan xaarka iska maydhin iyo kaadida toona. Marka waa cajaayib. Marka wixii buu la tago uu ka soo fujista. Qaar building-mo downtownka hodad leeyahay ayay videoya ka duubeen, mase real estate baanu nahay, guryahaanu iibinaa. Hadda waa tuugo. Markuu halkan waxba ka qabsan kari waaye ayuu dib ugu noqday sida masaakiintii iyo dhulalkooda jagooyinkooda u soo dhaco. Ayuu dhulna waanu iibinaa, guryana waanu iibinaa, qaarna waanu kiraynaa, dhulna waanu iibinaa, dhulna waanu kiraynaa. Hadda wallay ka tababulle waa loser, maalin ma shaqo tegi karayo. Yaa marka waxyaalaha na haystaa ee Soomaali baabiiyey waa waxaa wadyarkii Amxaar buu sujuuday ninkii dhammaa ee waddanka dhan loo dhaariyey ee Soomaaliya power leh. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dhiiranaanta Soomaali iyo madowga kale ee daciifka ah. Marka waxaad arkaysaa ninka gaalkii Soomaaliga markuu arko madowgi waa hoga ile waa wax lasoo abuse gareeyey oo aakhire loo soo diray oo lasoo tumay oo lasoo cadaabay oo aan xiniyaba lahayn. Nin cadba markuu arko wuu sujuudaya. Ka Soomaaligina waaba proud. Ilaa Carabtaan arkay markay caddaanka aragto futaday ruxdaa, futada futada. Yaa been idiin sheegi maayo. Marka waxa ina haysta garan maysaan, cawaan qaawan baa tihiin, loser baad dabagacaysaan. Waxaasa idin haysta, qabyaaladii ba idinka taweynaatay. Bal waxa reer hebel kuu qabanayo hebelow ii sheeg maanta. Wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi ma jirto. In yar oo xooga markaad leedahay ee ay doonayeen inay ku isticmaalaan xabad isaga kaa dhigaan, ama in yaroo uskaga aad haysato ay doonayeen inay qaadhanka iyo mid wala dantiisa kuula yimaado mooyaane, inaadan qolo lahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Waniga hadi idiin maray.
Inaan wax qola la yidhaahdo wax ku taraya wallaahi ma jira. Waan idinka sheekeeyey, tuuladan yar baan idinka sheekeeyey. Afartii nin ee saaqaan ugu galay ee meesha shaqada ka yimi, anigoo ka imi Ontario l dhuuntay ee ninka Hawiyaanu Ontario isku naqaani isu kay taagay ee kaxeeyey, wax walba ila qabtay. Maxaa ka sheekaynaysaa marka? Yaa se u sheekaynaysaa? Haddii weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadaana kugu wareegsan yahay, dee aday ku taalla. Abti iyo adeer iyo in adeer iyo waxaan waa markay wax kaa doonayaan ma dadkan wax isutiin ee wax kugu tuhmayaan. Haddii dhibaata ku hayso, wallaahi baan agtaada laga soo wareegi, oo bilaahi laga soo wareegi, oo tullaahi laga soo wareegi. Marka inaad caqli keentaan ataa waa ninkani xagguu igu wadaa? Bal iminka Booran xaggay igu wadaa? Maxay haysa aniga Booran? Dee waxba dhibaatadayda mooyaane wax kaleba Booran kama shaqayso. Anna noloshooda iyo inay wax noqdaan ayaan intaa u sheegay iyo danahooda. Iyaguna maxay ku maqan yihiin? Rogmadkayga iyo baaba'ayga iyo silacayga. Iminka kii Qurbatkayn dagaal ka oogaya ee reer Yoonis halkan joogay, silica iyo saxariirka ku dhacay iyo rogmadka, waa kii dee balaayada iyo baaska galay. Magaalada ma mari karo. Wixii uu sameeyey oo dhan wanigii kusoo ogay. Ninkii Ciise Muusuu dilay ee aad ogeydeen 1984 baxsaday, wixii uu sameeyey, inta yarada xaqa ahayd uu qaatay, wuxuu ku sameeyey, wuu u cararay. Waa nooca la soo yidhi, waayo waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Wuu cararay markii Ciro loogu dhawaaqay zero. Dib isagoo cararaya ayaa been halkanoo Garxaajis furtay. Waxaan canaantaba mid baase timi, meherad weyn bay furteen. Aan odhan jiray meel shaaha laga cabo ma laha. Meherad weyn baa niman Garxaajis furteen oo shuraakaa. Been idiin sheegi maayo. 28 kale waxay dhigayaan nimankii Wadani caleemasaad bishan 28-keedii. Maanta waa 24, 28-kii, 24, 4 cashoo kala hadhay. Waa sabtidaan u malaynaya soo socota ayaan u malaynaya. Marka lacag maaha waxa Edmonton joogow taga, bal eega waxay ka hadlayaan oo su'aala weydiiya. Yaa taasina ilmaadirayaal waa taa. Markaa saaka inta quri ay soo gelisay inaan idiin qeexo keliya inaan qaran jirin ee qabiilku ka wen yahay. Halkaasaan shalay nimankii guryaha dadku leeyihiin qaara gubayey, dirciyada iyo kiishalyada la cararayay ee yuniformka sitay iyo 1988 baan isugu kiin qodba. 1988 horayeedadiisii ayaan isugu kiin qodba. Uniform buu hadda xidhan yahay, qaranna wuu sheeganaya, halkana Somaliland baa kaga qoran. Hadda bani aadam baa le soo dhididay. Waxaasayna haysaa haddaba. Haye, waxayna haystaa qaar baa markiiba dhacay soo qoray aan hebel iyo hebel u garanayo, oo markii horena markii aan Garxajis meesha fadhiyin dhinala ololeynayay. Two faces. Ya weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya isku mabaadii baan noqon mayno. Ya wuxuu geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goosa, haddaan kaa waayana kaa tegay. Mayhi, mayhi. Heegay baayacday, wax walba igu baayacday heego. Oo imikana negotiation leh aan wada mucaaradno. Maxaan ku mucaaradaa? Adigaa weli meesha fadhiye. Markaa runtaan anigu idiin sheegaya, mana baqayo, cidna kama baqo. Ila already 88 bas ma lahayn, waa dhaafaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, horta waxayna haysaa waxaa mid masaajid ku xaaray, mid dhuxul gubanaya, mid macdanta guranaya, mid badda iibinaya iyo qaar kaloo badan, yaa qaar kaloo badan. Marka haddaad time haysaan, laba laba mirar baa idin siinayaa. Meel baan u socdaa insha Allah bidmillaahi kariimi. Waayo nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow anigoo ku sugay, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa?
Marka intaasaan saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, Soomaalay, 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 Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan kala doorta. Waxaad tidhahdaan aniga munaafiqad hayla imanina. Midda kale, ninkii reer necebow, in adeerow aaladaad leedahay wax ugu soo qorqo. Tan aniga iskale, aniga iskale. Halkaa reer la maagaya laguma soo qori karo. Haddaad reer doonaysa inaad maagto, sabuurada aad leedahay orodoo ku qorqo. Taydan waxbaa ku soo qorin. Anigu waan idiin degaya. Kii ku soo qora reer wixii waan baloogaya. Ogaada, albaloogiya. Anigu waan baloogayaa, mana aqaan kaandhale hadduu yahay oo nacnaclaa kusoo qoro, waa baloog. Waan idiin digay, layma sheegin iyo maan maqlayn. Ninka reer halkaa kaga nacnacleeya isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Run baan idiin sheegaya, waayo haddaad arrin ka hadlaysaan halkaa ka hadla, laakiinse halkaasaan haa anigu haddaanu nahay Saaq, haddaanu nahay Harti, orda oo meelo aa leedihiin isku ereeryada. Halkan anigu mabda aan leeyahay baanu soo galay. Mid aa leedihiin anigu ma soo gelin. Mabda anigu aan leeyahay yaanu soo galay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalay, Ilaahay haddaad garanaysaan, halkaa anaa ka sheegaya waxaan ka sheegayo. Waxaad sheegaysaan meelo aale idinka sheega, laakiinse mawduucan anigu halkaa soo dhigtay ciddii ka hadlaysa iyaday u taallaa. Laakiinse reero halkaa laguma maagi karo. Kan xanuunsanaya Daarood, kan xanuunsanaya Hawiye, kan xanuunsanaya Isaaq, kan xanuunsanaya Ciise, kan xanuunsanaya nooc walba leh, meelaha aa leediin ka cabaada, sidii Jabaan ka cabaada xanuunkan. Ordoo meelaha leediin la qabta. Aniga iguma nafisisaan, run baan idiin sheegaya. Nin lagu nafiso inaan xanuun idin badan mooyaane, wallahi baydaan igu nafisay, waayo waadin baloogayaaba, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin se wax laga hadlayo mabda'aagaan amaaha ahayn waa inaad ka sheegtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.